Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweyne hore Farmaajo oo cambaariyey xarigga loo geystay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir, dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhibaataysanaa dalka dibaddiisa, iyo maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo oo u fariistay dhegeysiga kiiska Saabiriin Saylaan oo dhowaan Gaalkacyo lagu dilay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka gudaha ee Daash Somaali TV. Haatana warkii oo dhan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey xarigga loo geystay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ah shaqaalaha gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey caburinta shacabka, isagoo cambaareeyey xarig loo geystay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Kaamil Cabdi Macow. Saldhigga Xamarweyne waxaa dhowr maalmood ku xidhan Kaamil Cabdi Macow oo hore uga tirsanaa shaqaalaha gobolka Banaadir, balse shaqada laga ceyriyey kadib markii uu diiday in uu ku biiro xisbiga madaxweynaha, sida uu hore u sheegay. Sida ugu adag ayaan u cambaaraynaynaa xarigga sharci darrada ah iyo tacadiga lagula kacay Kaamil Cabdi Macow oo ka mid ah dhallinyarada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dhallinyarada iyo dimuqraadiyadda, kaas oo dhowr maalmood si sharci darro ah ugu xiran magaalada Muqdisho, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedku uu ku yidhi: sida ugu adag ayaan u cambaaraynayaa xarigga sharci darrada ah iyo tacadiga lagula kacay Kaamil Cabdi Macow. Muwaadinkan in lagu colaadiyo, shaqadiisana laga qaado si loogu qasbo ka mid noqoshada urur siyaasadeed gaar ah, waxa ay ka soo horjeedaa shuruucda dalka, xeerka shaqaalaha rayidka ah iyo mabaadi'da aasaasiga ah ee xuquuqul insaanka, ayuu ku yidhi war-saxaafadeedkiisa. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda federaalk Soomaaliya in ay si degdeg ah kusii dayso muwaadinkan loona soo celiyo xuquuqda shaqaalanimo ee la duudsiiyey, ayaa war-saxaafadeedka lagu soo gebagabeeyey. Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay muwaadiniin Soomaali ah oo gaaraya 152 muwaadin, kuwaas oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa dadkan qaarkood ka keentay dalka Liibiya, iyadoo kuwo kalena dalkaasi weli ay ku dhibaataysan yihiin. Axlaam Cabdikariin oo ka mid ah 152 muwaadiniin Soomaali ah oo dalka dib ugu soo laabatay ayaa ka warbixisay.
Walaal, aniga dalkayga hooyo waan ku faraxsanahay. Waxaan ka maqnaa 6 bilood bes, laakiin waxaa jira dad badan oo Liibiya ku aad ugu dhibaataysan. Walaal, horta Liibiya waa lagu dhibaataysan yahay, dhallinyartana aad bay ugu dhibaataysan tahay, mushkilado fara badanna way ka haystaan. Dalkana marka dhallinyartu ka dareerto, kolley dee waxay doonaysaa isbeddel, sax, laakiin Liibiyaanku kolley, maxaa la idhahdaa, aad bay u garaacaan, aad bay u dhibaateeyaan. Qaar baa horteeda ku dhintaa, qaar baan markay dhintaan inta la qalo bacdeen keliyaha lagala baxaa. Anigu 6 bilood bes baan maqnaa, laakiin rajadayda koowaad markaan yeeshay ee aan baxay ee aan, maxaan sheegayey, faamiligayga lacagtii dhigeen ayaa lay soo qabtay.
Ka waran adiga intaa ku jirtay safarkaaga tahriibka, dhibaatooyin aad la kulantay maa jiray?
Maya, aniga horta waxaan ahaa dadka maray Masar, marka dhibaato ma la kulmin anigu. Markii hore dhibaato lama kulmin, laakiin tacadiyada ugu weyn waxaa lagala kulmaa waa xabsiyada. Walow aniga aan wax dhibaatiyay soo gaadhin, haddana waxay soo gaadheen dhallinyarta kale aniga dhigaygaabay soo gaadheen. Aniga meeshaan ka yimiday waxaa ku jira dhallinyar 2 sano ku xidhnaa, 2 sano iyo dheeraad ku xidhnaa, oo waraaqaha marka la yidhaahdo nala tarxiila, bacdayn maxaa la idhahdaa, hadhow lagu yidhaahdo diyaaradda way idinka buuxsantay.
Marka adiga in lagu soo wada adiga ma codsatay?
Waa la codsadaa. Meesha markaad aragtid inaan wax dhibaato, wax allaaliya, wax ka soo socdaa aanay jirin, wax kuu dhaamo male dalka hooyo.
Waaya, marka sidee dareenku uu yahay tirada dhallinyarada halkaas jooga ee Liibiya ee Yurub inay u gudbaan rabaa, sida qolqolkooda u dareemaysa marka halkaa jooga?
Qaar baa ooyaya. Anigu markaan ka yimi tiradooda 1000 kor ba u dhaaftay tiradooda, ma fahamteen?
Markaa bixisa adiga dhalinyaro maa ku raacdeen?
Haa, waa israacnay.
Hadda dib ma kula soo noqdeen?
Qaar ka mida way la soo noqdeen, qaar ka midana way socdeen, waa ilaa ana anaga caasimadana laga qabtay.
Adigu ma jeclaan lahayd mar kale inaad laabato adoo xaaladdaas soo maray?
Taas waa mid aniga ii taalla, laakiin hadda waxaan ku farxsanay waddankayga hooyo inaan ku soo laabto.
Ma jiraa dhalinyaro akhbaartooda idin soo gaartay oo badda oo kale doonida la socdeen oo kale la waayey ama?
Aniga dhallinyaro la socday lama waayin, laakiin waxaa jira dhallinyaro la socda hortayda ku dhintay. Ma fahamtay?
Toddobaadkii hore dhimasho ayaa jirtay oo dhalinyaro badan oo biyaha ku haftay. Dadkaas ayaa la socotay adigu?
Dhallinyaradaas Maya, anigu lama socon. Anigu bad ma gelin ee caasimadda unbaa layga soo dhex qabtay. Way ila socdaan dhallinyar badda gudaheeda laga soo qabtay oo markay xataa lacagtii shubeen la soo ururiyey, qaar iyagoo lacagtii shubay xooshka dhexdeeda laga soo ururiyey. Laakiin anugu hal mid un baan odhan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan odhan lahaa ninka jooga, safiirka jooga ee Liibiya, safiirka hana laga bedelo. Kolay isagu wuxuu u tagay meesha waa in, maxaa la yidhaahdaa, uu dad tahriibe ah, sax? Wax kale meesha uma joogo. Tahriibta inuu soo tarxiilo bas buu joogaa, sax? Oo rajadooda dee haddaanu hore u soconayn dib u soo celiyo. Wax alaali wuxuu kaa dhegaysanayaa ma jirto. Qaar kule hooyaday baa sakaraada, anigu warqadayda inaad ii saxiixdaan doonayaa. Waxaa lagugu jawaabayaa aniga miyaa meesha ku keenay? Marka anu horta kow waxaan odhan lahaa safiirka jooga Liibiya ee Tarabulus ha la bedelo, ha la bedelo. Waa sida ra'yigaygu yahay. Xabsiga Barakshaad la yidhaahdo ee aan anigu ka soo baxay, dhallinyarta joogta aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Saaxiibaday dhan baa igaga hadhay. Xaaladooda horta Ilaahay baa run jecel. Xabsiga Barakshaad la yidhaahdo dadka kale oo dhan way ku dhibaataysan yihiin, laakiin Soomaalida ma ku dhibaataysna. Laakiin waa lagu dhintaa. Markaad ku dhimatid bacdayn wax alaali waxay doonaan bay kugu samaynayaan. Halkaa inta lagaa jeexay halkaa lagugu geynaya, bacdayn keliyaha lagaala baxayaa. Taas waa geeridaada, sax? Marka dhallinyartaa waxaan odhan lahaa laba laba sano, saddex saddex sano ku xidhnayd ha laga sii daaya xabsiga Barakshaad. Weliba ninka safiirka isku sheegaya ama ha soo tarxiilo, tarxiilka ay doonayaan ha yacni ha u soo gudbiyo, ama ha sii daayo, dee asagu ha ka sii daayo meesha.
Hadda sidee dareenkaagu yahay adigu? Maxaa dareemaysaa?
Anigu waan faraxsanahay. Tariya markay warqadaydu soo baxday waan faraxsanahay, laakiin waxaan ka xumahay waxaan ku qorannay hablo gaadhaya toddobaataneeyo warqadaha, waxaanay u soo baxday anoo keliya bes, waaxid bes. Waxaa jooga odayaal waaweyn baa jooga oo macaan iyo dhiikarle oo kuwii hore bishii saddexaad, bishii sagaalaad, 23-keedii tarxiil bay idin yimi, sax?
Ugu dambeyntiina maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa u fadhiisatay dhegeysiga kiiska dacwadda Saabiriin Saylaan oo dhowaan Gaalkacyo lagu dilay, waxaana kiiskeeda loo hayaa laba eedeysane oo kale ah Hodan iyo Cabdicasiis.
Ay gabadha dhabarkeeda muuqdo, nabarada ku yaalaan oo gloveska bal ka waran muuqaalkaas.
Markaas waa maraan ka dhigay haddana aan dawo iodine ah aan uga dhaqayo wey markaas.
Adiga dhakhtar miya?
Ya.
Dhakhtarnimo miyaad soo
Maya, iodine iyo waxaas la soo gatay faashad iyaan dhabarka uga dhaqay.
Nabarada aad ka dhaysay adaa ku dhuftay soo maa?
Waa shaabuug ahaa.
Haddana waxaan ku wareegaynaa dhinaca.
Yacqoob, odayga u dhowow ka duubo.
Dhinaca u baneeya. Magacaagu waa Cabdicasiis Nuur Xaashi Xabas, soo maaha?
Saas weeye.
Intee sanaa jira?
75.
Ku celi, intee sanaa jira?
75 baa jiraa. Way khaldeen, 65 bay ka dhigeen. 50-kii baan dhisay bishii shanaad.
Cabdicasiis, Saabiriin maxaa tahay?
Saabiriin awowgeed baan ahay.
Awowgeed?
Awowgeed baan ahay.
Dhinacee uga tahay awoowe? Ma dhanka hooyo mise dhanka aabe?
Dhanka aabbaan waa. Waxaa dhalay Saabiriin hooyadeed, waxaa dhalay walaalkay baa dhalay, Cabdirasaaq Nuur Xaashi baa dhalay. Anigana Cabdicasiis Nuur Xaashi baa la yidhaahdaa.
Saabiriin goormaa gurigaaga la keenay?
Wallaahi taariikhda ma xasuusto, laakiin ugu badnaan 2 bilood bay nala joogtaa ka booda.
Ku soo celi.
Ma aanan qorin waktigii naloo keenay, ma aanan qorin. Anaaba soo qaaday, laakiin ugu badnaan 2 bilood iyo wixii nala joogtaa baan u malaynaya.
Saabiriin waxaa lasoo bandhigay oo xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay iyadoo ay ka muuqdaan dhibaatooyin aad u fara badan oo dhaawacyo ku yaalaan. Waxa ay soo bandhigeen muuqaal kada life, muuqaal adiga lagu soo diray qaybahood lagula wadaagay oo ay kula wadaagtay eedaysanaha koowaad Hodan. Bal ka waran arrintaas iyo waxaad ka ogtahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa ka tacsiyeynayaa arrinta dhacday oo anigu aan qayb weyn weliba ka ahay, awoogeeda nahay, ehelka iyo inta meesha joogtay, intay khusaysa iyo magaaladaba uga tacsiyeynayaa. Inta anigaba waa khusaysaa, aniga awoogeeda nahay. Saabiriin gabar walaashiya waxaa ii yeertay oo ay tiri, waa soo korisay ayada, waxay tiri: "Walaalow, gabadhii waa qaangaartay, waa weynaatay, anigiina waa duqoobay, wakti uma hayo, waa iska dhacdhacahayaa, waa xanuunsanahay, hadda meel baan ku kufaaya. Marka waxaan rabaa gabadhii inaan ii gala wareejido oo kuu keeno." Saasaa baan ilahaa. Waaya, Hodan baan oomid, waxaan ku tahay gabadha carruurteeda ka mid tahay, gurigeeday joogaysaa, reerkeeda ka mid tahay, waxay carruurta qabaan bay la qabaysaa. Sidii baan maalin iyo laba miya ka bacdi aan u tegey gabadhii walaasheeda gurigeedii, aan u soo kaxeeyey, aan Saabiriin guriga ugu keenay. Sidaasay Saabiriin waxay u ahayd carruurteeda carruur ka mid ah, gabadheeda, gabdhahayga gabdha ka mid ah. Guriga imaada, haye awowga ii waran, fiican. Anigu waa imaada, aniguna subaxii guriga waxaan ka baxaa 7:45 ilaa iyo 7:50 baan ka baxaa. Caruur baan quraac u qaadaa iskuulka yamayska dhigata, aniga mid aan dhalay baan israacna, carruurtan u geeyaa quraacda. Saan subaxii uga baxo 12-kii markaan guriga imaadaa, anigoo carruurtii qaarna joogaan, qaarna iskuul ku maqan yihiin, qaarna hadda iskuul diyaar u yihiin. Marka waa iska salaamaya, gurigeygaan iska galaa. Waxaan ka baxaa guriga haddana markaan casarka tukado guriga, casarka guriga ku tukada, 9 saac bar baan ka baxaa. Waxaan imaadaa habeenkii adigu 3 saac iyo 2 saac iyo bar ilaa 3 saac waxaa u dhexeeya. Haddii aan odayaal helo aan la sheekaysano, 3 saac baan ku gaaraa, haddii kale 2 saac iyo bar baan yaan imaadaa. Had iyo jeerna waa soo waca guriga markaan soo socdo, waxaa maxaa u baahan tihiin? Inta aan ka maqnahay marka salaada laga soo baxo waxaa weeye intaan iyaga ku soo qaadayo. Gurigaas 13 qof ayaan ku koriyey, 13, 11 anigaa dhalay, midna adeer baan u ahaa, iyadaa dhashay, anaa soo koriyey isagoo 2 jiraan guursaday hooyadiis. Midda dariiqaaba ka soo qaadnay iyadoo taqaana guriga islaamka gadaashiisa luuqluuqa lagu hayo yaan ka soo qaadnay, anigaa koriyey, 3 sano iyo bar buu jira. Marka 13-kaas iyo bar anigaa soo koriyey. Gurigana intaas saacadahaasaan ka baxaa, saacadahaasaan kusoo noqdaa, wax dhibana gurigaas hada gabdha yaryaroo la edbinahayo waa arki jiray, waana ii muuqatay inta, laakiin waxaas nabarka ku dhacayay Ilaahay iga tahay inaan ka warqabin, lana socon. Waana gabar weyn oo hadda xijaaban weeye, ma oran karo xataa shaki qaba haa, laakiin ma oran karo Saabrini maxaa maanta lagugu dhuftay, maxaa ku dhacay? Dee carruurteeda ila mid ahay. Marka sidaas.
26-dii bishii sagaalaad 2025, 2:10 oo duhurnimo, waxaa jira muuqaal lagu soo diray oo ay kuu soo diray eedaysanaha koowaad Hodan. Muuqaalkaas oo ay inuu jiro iyo in kale ka waran horta muuqaalka.
Waa jira, waa jira, waa ii soo dirtay.
Waayahay, muuqaalka waxaa ka muuqday sida xafiiska xeer ilaalinta uu soo bandhigay gabadha oo la ciqaabayo, weliba hadallada eedaysanaha koowaad ay leedahay ciqaabtaadii maanta intaasay ku eg.
Waa ii soo Way soo gaaray, waa ii soo dirtay, weliba shaqaa ku maqnaa.
Muuqaalka ma ku soo gaaray?
Guud ahaan wararka gudaha ee Dash Somaali TV ayaan halkan kusoo gabagabeynayna.